Oo aad idinkana markaati ka ahaanaysin dadkayga daawanaya iyo qofka daawan doonaba. Please, haddana inaad share dhahdidaan rabaa Ilaahay dartiis, waayo dad badan waxaa laga yaabaa dembiga inuu ugu haro oo adigana aad sabab u noqotid share-ka aad dhahdid ay wada arkaan. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, Farxiya Cabdi Muude haaf, dadka dhibkaygii ka dambeeyey, dadka ma aragta ii sheeg maxaa la dhahaa, ereyada aan xanuunka ah aniga aan necbanahay isoo dhahaayo, tuugsatooy iyo oysoy.
Qofka wuxuusan rabin amba naanees aan asiga raalli ka ahayn haddaa ku wacd, ma ogtahay inay dembi noogu tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda badan leh. Asxaabta hadda igu soo biirtay oo aada u fara badan, waa mahadsantihiin sidaa igu share gareyseen, sidaa maxay ahatay igu soo biirteen. Weji furan kusoo dhawaada, iyo intii hore ila joogtan waxaan leeyahay sidoo kale soo dhawaada. Maasha Allah, like, comment, share, maasha Allah, intaba hanaga baqiilina. Subscribe haddoona ku ahayn, subscribe sameyso. Walaalayaal, gabar ayaan daawaday oo lagu magacaabo Farxiyo Turki amba Farxiyo Soomaali, qof walba siday u taqaano. Gabadhaas oo maxay ahatay la dhibaateeyey ee leedahay waa lee dhibaateeyey, naanees amba magacyo xunxun oo ku xanuunsanaya ayaa leegu yeerayaa, magacaasoon aniga raalli ka ahayn. Marka walaalayaal, diinta Islaamka ma qabto qof wax oo maxay ahatay ay diidan tahay, aana raalli ka ahayn, naaneesta ayna rabin in lagu waco, waa qalad. Marka axbaab filaah, waxyaabaha dembi nagu ah inaan ka leexana ee asfareena insha Allah. Marka videogan aan isla daabano, noo share gareeya. Walaasheen dhibaatada lagu hayo in laga joojiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waayo caruuray leedahay oo caruur aaba la-aan ay korsanaysaa. In marka oo la dhibaateeyo maahan, in oo la sii dhiirigeliyo maahane. Axbaab filah, marka soo dhawaada, daawash wacan, noona share gareeya hadda videogan maxay ahaatay si badan, si dad badan ku gaarto oo gabadhan dhibaateynayo. Comment xun a loo soo qoraya. Waxay tiri commentigaas oo xun xun lagu soo qorayo waa kiraahaystay, commentigaa lagu soo caynaya. Marka caayada ma banaano. Aan isla dhegeysan, walaalayaal.
Dhawaado, laakiin waxaan rabaa inaan ani qof muslima ahay, gabar muslima ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax kusoo maaragtay isheeg, wax ku dhashay, ilaa haddana ku taaganahay. Diinteennan waxay na fartay iyo waxay naga reebtay iyo waxay noo fasaxdayna waa wada ognahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Aniga addoonkayga dembiga aad ka gashid asi unbaa ku cafin kara, laakiin aniga ma ku cafin kari." Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Aniga addoonkayga dembiga aad ka gashid asi unbaa ku cafin kara, laakiin aniga ma ku cafin kari." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Addoonkayga ii nabadgeli, dembiga aniga ii gashid waa ku cafin karaa, laakiin addoonkayga dembigaa ka gashid asiga unbaa ku cafin karo." Maadaama marka ani xuriyad lay siiyey inaan qofka aniga dembi iga gala aan cafin karo, og marka iisoo qor commentigaas aan ku leeyahay labadaas eri aan kiliarsaday nacay xanuunka ah, iisoo qor. Laakiin waxaa ogaataa maalin xubintaas aysan wax ku qori karin xanta ay xamanaysid intaa meelaha igu haysatiin, afkaaga aad xijiyaha kuu taagan yihiin, indhahaaga shantiga yihiin, aad adiga igu xamanaysid, aa hilibkayga saas u rifaysid, waxaad ogaataa maalin afka biyihii lagugu tifqiyay ay kaasoo noqon doonaan. Maalintaas oo farjiga adiga aad gacantaada ku dhaqan jirtay lagu dhaqi doono, maalintaas oo qabri lagu dhigo, anigana aan qabri lee dhigo. Waayo kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf kastoo maanta nool beri way dhimanaysaa. Waa wada dhiman doonaa, waxaana wada hortagi doonaa Ilaahay wejigiisa. Dadka dhibkaygii ka dambeeyey, dadka ma aragta ii sheeg maxaa la dhahaa, ereyada aan xanuunka ah aniga aan necbanahay isoo dhahaayo, tuugsatooy iyo oysoy, labadaas erey marka iisoo qor commentigaas aan ku leeyahay labadaas erey aan kiliarsaday nacay xanuunka ah, iisoo qor. Laakiin waxaa ogaataa maalin xubintaas aysan wax ku qori karin xanta ay xamanaysid intaa meelaha igu haysatiin, afkaaga aad xijiyaha kuu taagan yihiin, indhahaaga shantiga yihiin, aad adiga igu xamanaysid, aa hilibkayga saas u rifaysid, waxaad ogaataa maalin afka biyihii lagugu tifqiyay ay kaasoo noqon doonaan. Haddaba waxaa la gaari doonaa anigoo ku aqaanay Gmail cusub soo samayso, Gmail cusub soo samayso, igu soo caay ereyada ani aan nacooyo, aan dhibsanayo igu soo dhex. Anig kuma aqaani, Gmail cusubaad wadataa, laakiin ogow labadaas erey dadka iisoo. Haddaba waxaa la gaari doonaa anigoo ku aqaanay Gmail cusub soo samayso, Gmail cusub soo samayso, igu soo caay ereyada ani aan nacooyo, aan dhibsanayo igu soo dhex. Anig kuma aqaani, Gmail cusubaad wadataa, laakiin ogow axad aadan ka qarsooneyn baa jiro, axadkaas oo ah Allah subxaana.
Watacaala. Axadkaas oo ah Allah subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala. Dad badanaa dhahaa qoraalka ha aqrin. Qoraalka sideen u aqri wayn waay? Adigaa waxaa iisoo qoray commenti qurux badan oo wanaagsan. Commentiga adiga inaan kaaga jawaabaan rabaa. Commentigaagii akrinaya, adiga loofaan kuu saaray.